Ururada Alqaacida iyo sidoo kale Daacish oo ah ururo argagixiso oo waddamo badan ka fuliyey weeraro dad badan galaaftay ayaa iminka ku loolamaya awoodda ay ku leeyihiin gudaha Soomaaliya. Alqaacida ayaa qaybta Soomaaliya ah Al-Shabaab, halka Daacishna sidoo kale xubno badan ay ka joogaan dalka, waana tan keentay inuu dhasho loolanka dhexdooda ah, sababtuna ay tahay awoodda maamul ee deegaanada iyo sidoo kale dhaqaalo ka aruursiga ganacsatada. Wargeyska laga leeyahay waddanka Maraykanka ee lagu magacaabo The Long War Journal ayaa waxa uu daabacay in ururka Daacish uu hanjabaad u soo diray garabka Alqaacida ee Soomaaliya, Al-Shabaab. Wargeysku waxa uu soo xiganayaa warbaahin waa xiriir la leh Daacish oo lagu magacaabo Alnaba. Qorayaasha warbaahinta toddobaadlaha ee xiriirka la leh Daacish ayaa waxa ay Shabaab uga digeen in ay qarka u saaran yihiin in ay la dagaalamaan, iyaga oo sheegay in Alqaacida ay bilaabeen curyaaminta ololaha ururka Daacish uu Soomaaliya ka wado. Sida aan dembiyadaas u diiwaangelinayba ulama jeedno cabasho ama inaan daciif nahay, laakiin waxaan ula jeednaa in aan dadka wax barno, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed inaan barno waxa ay Alqaacida Soomaaliya ka sameeyeen, ayaa lagu daabacay warbaahinta Daacish. Maqaalka waxa uu intaasi ku daray: jawaabta Daacish ee ku wajahan Al-Shabaab waa ay soo socotaa. Nuuca ay jawaabtu tahay maqaalkan laguma sheegin, hase ahaatee waxaa xusid mudan in Daacish ay ka digayaan dagaal ay la galaan Al-Shabaab. Ragga Daacish daacadda u ah ee qoray warka hanjabaadda ku ah Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegeen in Al-Shabaab ay weli shaqeeyaan, ayna ka baqayaan in xubno hor leh ay ka goostaan sidii dhacday 3 sano ka hor, taasi oo keentay bay yidhaahdeen in la asaaso Wilaayad Soomaal oo ay ula jeedaan garabka Daacish ee Soomaaliya. Wargeyska aan xiganayno ee The Long War Journal ayaa waxa uu sheegay in qiimayn uu sameeyey 2015-kii uu ku ogaaday in Al-Shabaab ay si adag uga hortegayaan ballaarashada Daacish, iyagoo xidhay dilayna dagaalamayaal ka tirsan oo ay uga baqayaan in ay Daacish u goostaan. Warbaahinta Daacish ee warkan lagu qoray ayaa sheegtay in Al-Shabaab ay dileen xubno Daacish ka tirsan, balse ma aysan sheegin tirada inta ay la eg yihiin. Difaftiraha warbaahinta Alnaba ee Daacish oo aan magaciisa maqaalka lagu sheegin ayaa waxa uu qoray in xubnaha Daacish ee Soomaaliya ay ballamo isxigxigay la galeen Abuubakar Albaqdaadi oo ah hogaamiyaha guud ee Daacish. Wixii markaasi ka dambeeyeyna waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay ku dadaaleen in ay dhiigga xubnaha Daacish dhulka ku daadiyaan oo ay dilaan. Rag ka soo goostay Al-Shabaab ayaa waxay ka mid noqdeen hoggaanka ururka Daacish ee Soomaaliya, waxaana ka mid ah Bashiir Abuunumaan, Xuseen Cabdi Geedi, Maxamed Makaawi iyo Cabdulwaduud. Bashiir Abuunumaan waxa uu ka mid ahaa raggii ugu horreeyey ee ka goostay Al-Shabaab, hase ahaatee amniyaadka Al-Shabaab ayaa dilay dabayaaqadii sannadkii 2015-kii. Cabdulqaadir Muumin, hogaamiyaha garabka Daacish ee Soomaaliya, waxa uu qudhiisu ka goostay Al-Shabaab bishii Oktoobar ee sannadkii 2015-kii, sida uu sheegay The Long War Journal. Hardanka u dhexeeya Al-Shabaab iyo Daacish ayaa xooggiisa waxa uu soo muuqday bilihii u dambeeyey, markii ay soo baxeen warar sheegaya in ay isku haystaan canshuurta laga qaado ganacsatada ee ururadu ay qaadaan. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayay Al-Shabaab xidheen xubno iyaga ka mid ah oo ay uga sheekeeyeen in ay Daacish u goosanayaan, waxayna dileen sarkaal ajnebi ahaa oo u dhashay Masar, kaasi oo dilkiisu yimid kadib markii uu diiday inuu isdhiibo oo uu dagaalamay, sida ay sheegeen ilo dhinaca amniga ah. Magaalada Jilib ee Jubbada Dhexe ayayna arrintan ka dhacday. Sidoo kale waxaa la sheegaa in ay Muqdisho isku ugaarsadaan xubnaha labada urur.